Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Musig dheera.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Farduus Official, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciid soo daahaday leed, ciid mubaarak ma maqli jirtaan asxaabi? Waan iga soo daahnay. Meel kastoo joogtaan waxaan igu hambalyeynayna hambalyada ciida. Weli waxaan ku dhex jirnaa maalmaheena ciida, kama dhammaanin ciid, continue waa weli. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Haye.
Asxaabta ku xiran Farduus Official channelkeena, waa idin salaamay meel kasta dunida caladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkheyr. Waa maalmeheenii farxadda aan ku guda jirnaa, dhex dawaalaneena. Asxaabta soo dhadhawaada. Maalmahaneeto waa liis waayey, waa la kala mashquulay, maxaa laayey. Idinkana waa noo xiisteen aan umaleynaa, saa in kugu xiisnay mid lamid inaa noogu xiisteen aan rajey doonaa insha Allah. Waxaa idin leenahay soo dhadhawaada asxaabay. Shalay ciideed, maantana waa ciid. Maadaama aan shalay mashquulnay oo maxaa la dhahayay, hadda waa ogtiino ilmaha ootan loo wadaaho, martiyaa la sooraaho, kaala arag YouTube iyo waxaaseeto iyo asxaabta.
Berina waa ciid.
Waxaan ku dhahay asxaabay, jaanis waa idin weyne, waa idinka raaligelinaynaa. Ma saacadda la taagan yahay habeenimadan waa habeenkii saddexaad, waa habeenkii labaad oo ciidda insha Allah. Ayaa waxaan jaanis idin leen inaan idin hambaliyano, farxadda in la wadaagno. Meeshaa maanta waxaa usoo fadhiisanaa aniga Farduusba inaan idin hambalyeeno, farxadda ciidda in la qaadano. Ciid mubaarak idin dhahno. Hadda ciid mubaarak, soo dhadhawaada.
Ciid mubaarak, sidoo kale ciid mubaarak asxaabe. Hilibkiina ma arkooda iidan iida hilibka Hilib fanfaniinayaan iga sugeen.
Iid hilibka.
Ma aqaan meelaha waa ka bacdeen.
Waa isku qaboojiyeen oo Keligood,
Waa isku qaboojiyeen. Waa sugeena asxaabta goor.
Laakiin adi shalay hilibaa qalatay, asxaab maxaa ugu wicbaysa?
Ar hal rib.
Hal qof asxaabay, hal qof ee marti qaaday oo asxaabta kamid eh ma jirtana, qofka igama badna ay dhahday.
Hal rimi iga badna, hal laf xataa ma soo reebin, macal caloosha, macal madax, macal majo ani leeb. Iideeda hore, alfadeeda hore hilib iigu dambeysay. Naaga hal san hilib Waraabaan ba noqdo hal kri anaa feentay.
Halka maalin. Igama badnay taaganta asxaabi, qoftaana ujeedin.
Laakiin
Caata waa moogi ama teedka hilibkaagu dhaa waa la furta gadaala.
Furan Asxaabe.
Ya. Cunto kale hataa maa qaybta ama teedka hilibka waa meelaa la saara aan ku dhahay, kaala arag kow aa laga
Ala rabbi oo ay ceebad ciidul adxa waxaa loogu talagalay waxa la qalaa inaad sadaqa laga baxsado anima caloosha.
Adee asxaabta ma sadaqa siisa? Haddii asxaab sadaqa siisa, bal weydiiyo qofka.
Ayaga Asxaabtan ba sugaayo hal kari xataa Hal kari xataa sadaqo igu soo gal, waa ligu sadaqaystay.
yaa siisa? Markaa wax dhiibta le ma marka. Soomaba gadanay taagantaa, ridaa waa sadaqa igu soo gashay taagan.
Waa ligu sadaqaysta le, anna masii sadaqaysaa.
Dhib male, maxaa waxaa siinay wixii oo kusoo gal waa inaa walaalaha wax ka siiso soo maha.
Hadda beri ciidaa dhiman asxaabi, waan iga sugeynaa maalinka noo dhiman hilib waan iga sugeynaa.
Hilibaa saa kusii dalbanaysaa, ayadoo ri keligeed cuntaa wari sii dalbanaysaa ee hilib kale.
Laakiin mid maqani meel ay ka baxda jawaan reebta fridge-ka gashta shalay markay ay wada igu dambeeday waa yaa baxsan.
Yaa kaa dabamareys guri qof ma looga dartaa, naag shaqaalaha way bacday, yaa looga tegay.
Qaata umaleynaya.
Laakiin xalay ma soo dhargimiya xalade?
Waxaan kasoo dhargaya 10 cunuga intay daba dhigtay waa iga bixin waxa cunug.
Asxaabee 10 maa dhali karaa? Shan le dhalee, tobanaa dhoo, shanaa liigu daro waya 10.
Asxaabi, horta waxaa inka raaligelinayna ayadoo ciid ah haddana magaalada aadna inaan vlog noosoo niisoo duubi wey.
Aa wallaahi.
Taas raaligelin apologize ka bixinayna, naga raali noqda. Way naga noqotay maxay ahayd ilmaha wadnay wixii dhan waan isku waan isku keen toosi weyse inta cunuga inta orda, cunuga inta orda, vlog maxaa ku mashquuli karaa ilmaha.
Wallaahi been ma asxaabi. Laakiin sawiraanta idiin soo direen anoo soo dalba.
Sawir qalaal asxaabta wax ma ku falaayaan.
Mar walba sawir ana waxaa sidaa ku raaligeli, sawiraanta ku raaligeli.
May sawir qalaal ma rabtid, ma anaa wakiilka asxaabta sawir qalaal ma rabaa, laakiin
Dhib male, next time insha Allah.
Waa arki doontiin. Taas raaligelin aan ka bixinaynaa. Ilmo kale celis waa taqaani ruuxa ala intee jainas camal loogula dhashay.
Asxaabe, maasha Allah ay dhahdo qoftaaneeto sheeg, maasha Allah dhahde. Shanta eber waa labaa go-an cawad saddex le soo.
Jainas camal intee ula dhashay ee laba dhigtay tir vlog vlog baan duubi karnaa, midaa dhumaa, midaa orda, ilmo ma ah hadday dhumaya dhala marna
Waa idanqane asxaabe.
Sidaas darteed vlog waa soo duubo weyne, raaligelinaa ka bixinaynaa taas. Mar kale waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastoo adduunka ka joogtiin. Maxay ahayd oo waxaa ayaantan waa kala mashquulne.
Waa la kala mashquulay,
Saa ogtiine bini'aadam isku ay arrinaa kala geeysa horaa loo yiri.
Ay.
Waa la kala mashquulay, mashquulkeenaa noo jarnaay, waa soo laabanay insha Allah. Rogcadaagii soo rogaa celiyaa noqon doonaa, videoyada nooga bardeen waa heli doontiin.
Insha Allah.
Maxay ahayd oo falabishidan waa arki doontiin, waxyaabo aan nooga baranin oo badan waan iisoo bandhigi doonaa, waa haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Riwaayadihii. Insha Allah. Waa soo noqone.
Idinkan waxaan rajeynayaa inaa sidii hore si ka fiican noo ahaatiin.
Sidii hore ka fiican.
Intii nala joogto wayba nala joogtay, inta nagu cusubna waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada oo gacmo furan iyo wajiyo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada.
Saas waa gabdhaha iska faraxsanee semberi afkoodaba aan isku qabanine wacda isaga haaya. Waa alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Anaga waa jamac boosyaal manihin, wejigeena idinkaaba jeclaan doontiin, afkaan iska furan semberi. Waxaan rajey doonaa saa u faraxsanaa inaa markastana u faraxsanaan doontiin insha Allahu tacaala. Hadda waa isku soo noqonay. Markasta waxaan jecelnaha inaan idinka farxad gelino, idinkana u jecelna inaan idinka idin farxad gelina, anaka noo farxad gelin doontiin. Meeshaad naga farxad gelin doontiin idinkana waa fahmi kartiin, dad waaweynaad tihiin. Haddee yaa laisku xumeynin asxaabe.
Inkasta waayeelin haddana dad wax garada.
Dad wax garada waa, insha Allah.
Nafahmi nafahmi insha Allah.
Inaan farxad gelin doontiin aan rajey doonaa. Haddii maalmahana waa inka mashquulin, waa inka raaligelinaynaa. Vlogii shalay idiin soo duubin waa idinka raaligelinaynaa. Qoftaan si horlin kugu sheega jaynes oo dadkan waxaa loo dhiibo qoftaan eed shan cunug farqaa lagu dhegino, marka vlog way duubi weysay. Anigana de mar subaxii horena martiqaadi waxaasaa laisaga jira, xilliga dambena ilmaha ootin loo waday. Haddii asxaabe waa kaas, waa idinka raaligelinaynaa. Iid soo daahay.
Korkeeda Allah gashay waa vlogga baaqad dusheeda waaye.
Laakiin insha Allah next time video qurux badan oo vlog inaa idiin soo duubnaa rajey doona insha Allah.
Vloggan ayadaa
Haddii waa kaasi asxaabta, soo dhadhawaada. Ciidul caafiya, ciid mubaarak. Waa ciide, ciida, ciida casheeriya daris wanagaba. Ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida asxaabi. Laakiin horta waxay kiilo gasaysa ciidiina isku qabo. Qoftan waxay dhahday horta waaba soo nacaban oo asxaabtaan, laakiin xagood bilowdaa marka waxaa maysa asxaabta xagood.
Ilaahu dembigeena dhaaf, dembi anoo taagan alina way.
Laakiin haddaa Firdaws maxaa manaysa sheegin waxay dhiibaysaa rooska amislaay.
Ya. Dad ma maxamda ilaahu waxaa dhacay bini aadan ana waa qalad uu naga dhacaa, laakiin nabyada ee meesha la soo fadhiisa.
Maya, haddaa idin leh Firdaws asxaabta ha u sheegin, waxa xan waa kugu sir qasade, waa aamus.
Maxaa maxay iga sameeyeen?
Ma ogaadaa lagu weydiinaya hadaa waxay ogeen ani asxaabay sanduuq mi horta waa iska laab xaarana mo. Haddii wax liinka sheego way sheegaan, anoo iga soo fakata arka haddii qar liina.
Sharafaa leedihin, wax waxaan ka sheegahayna malahan, wax waxaan ka sheegi kara xataa ma jiraan ruuxan.
Firdaws
Xoolaa boolaa soo dabcaa, dhalowgeeda batay jainas camal loogu dhalay, boolaa ka dabcay hadalnimada badan ilaa maskaxda wax u dhintaa.
Laakiin Firdaws ani next time ur markaa asxaabta inaan la wadaagaa rabaa.
Astaqfirullah alcazim, noloshaan social media wallahi haddaa YouTube dhan talaabo
Ee maxaa dadka waa dhahayeen maxaa ka xayiray?
Dhahayna waa waxaas.
Asxaab markaa uur yeesho inta inaa usoo sheegi jecel commentiga igu soo qorto.
Ma ur dhala asxaabna maxay ilma ayaga waa kula dhalan, maxay kaa
Ee maxaa dad waxaa arkay operation waa way saaran tahay, wiilaa wadaa, gabaraa wadaa, dhahay maxaa iga reeb amba waa dhalooya, waa sheegaa maxaa.
Waa YouTube views aa meesha kala ilmaha iyo noloshaada private-ka YouTube maxaa keenaayo? Mugo aan raali makiin waxay ku saabsan iyo waxyaabo inaa keeno because meesha public waaye.
Ani waa xanaaqay asxaabi. Ani waa xanaaq, maseera.
Waa dadka arkaysa camal anaga iskiin barna, anaga iskiin darna, anaga inay kala furayna dhow wallahi.
Asxaabta xataa saaxiibka inaan baraa rabay asxaabta.
Saasaa lagaa rabaa, soo diyaar garow asxaabe.
Oo Iftin Official markii la gaaro maaragtay channelkayga aan ka dhigaa rabay Lamaana Official.
Saasaa lagaa rabaa, soo diyaar garow, waa lii sugaynaa, wax ka raacaan sugaynaa asxaabe. Yaa nagu dheeraanay hadal badan haan ma buuxiyo. Ciid mubaarak aan ilaa.
Waxaa dhan oon u qosqoslayno waa idinka farxadiina inaan farxad gelin asxaabay. Mar aan markaa aragno warku waa iska soo furfurmaa meeloo ka imaada kaala sheeg.
Waa la iloomina 2 weeks wax mala.
Waxba lama duubin, walaa been ma.
Iska caajisna, mashquul mashquul walba iid u diyaar garowga xataa isbuuc nagu qaato, isbuuc kale iid u diyaar garow.
Qoftaana waxaa jirtaa markay soomanta aan socon karnaa nagu xariiray.
Anigoo ogta inaan mashiin camal anoo soo xataa galaayo.
Qoftaan markay soomanta aan kuray video iska badaa soo bax isliigso adeeg hataa lagama karo. Marka 10-kii beri oo 9-kii beri oo Ramadaanka, maalinta iidda, maalintii labaad waabaka waa in la joognaa ama waa maalinta 11aad.
Insha Allah waa nila sii joogi hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Saana isa ka fiican aan kula joogi doonaa insha Allah.
Khayr badan aan rajeynayna. Ciid mubaarak, farxad ku ciida maalinka dhiman.
Mubaarak.
Bye bye.